Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Haye asxaabteeda dhammaantiina, channelka naga daawanaysiina waa Adna Henna. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, isku soo noqod wanaagsan walaalahayga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaa idin wadaa alaab inaba aan caadi ahayn oo anti acne ah, oo fimanka kaa baabi'inayo oona ku qurxinayo oo faceka quruxda badan ama iftiin kuu sameynayo, shining shining dhammaan, macnaha waxay madmadooga iyo meelaha kaa saarnay iyo ada quruxu kaa dhigaa, insha Allah. Asxaabe, horta aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin, commentiyaalkiina quruxda badan ay soo dirtiin oo ducada iyo ammaanta oo kaale iska araga eh, oo waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, marna mala soo koobi karo sida wanaagsan aa ila macaamishiin. Aadaan ugu mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka ma soo koobi karo maanta dhan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hadaa idin dhaho. Walaalahayga, horta waxaa jiro dad oo iska oo maxaa la iska maangaabiin ah, ma fahanteen, oo waxba aana fahmeynin oo ku leh Adno waxyaalahan ay soo saarto dadkoo wejiga ka haleena, dadoo wejiga saanka yeelaa, dad badan aan wejiga aan maxaa la dhahaye inay qurux iyo anti acne ay ka qaadeen, macnaha fimanka ka baabi'een mooye. Dad oo isoo maanta isoo dhahay waxaana adi aa soo sameysiyaa, ani wejigayga fimanka soo bixiyay ma jirto, ma fahanteen? Alxamdulilah, alshukrulah, qof isku kalsoonaa ahay. Waxa aan soo sameynooyane kooda wejigayga idinkugu soo baroobeynooya, ma fahanteen? Maanta hadda aniga waxa aan soo sameynayo oo dhaawac ama wax oo aan aniga oo iska soo khaskhasay ama iska soo sameeyey ama meesha idinkala hor imaado, yaa wejigayga saa ma u qurux badnaa lahayn, waayo anaaba idinkaga soo tijaabinooyo. Mana jecla dadka walaalahayga ah aniga inaa wejigooda aan dhaawac u geysto. Waxaan jeclahay gabdhaheena quruxda badan wejigooda bilicdooda iyo quruxdooda inaan soo saaran, fahanteen? Ma ahan in oo aniga gabdhaha oo quruxdooda inaan ku dheelayo, ma fahanteen? Dad badan badan badan, maasha Allah, tabaarak Allah, commentiyaal qurux badan ama message qurux badan ay soo gaaro, ma fahanteen, oo lii dhahayo Adna alaabtaadiyaan ku daawoonay ama wixii oo adi ii sheegtay, maasha Allah, maanta heer aan ka gaaray. Inaa leesoo dhaho maahine in leesoo caayo. Alxamdulilah, alshukrulilah. Dadaa maxay igu soo caayeen, macnaha gacmaheeda waa madow yihiin, way isdhaqdaa naagtaaniita. Alxamdulilah, haddaa isdhaqona ani beesadeeda ii geysay, lacagteeda ii geysatay. Yaa maasha Allah, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay kalaankaaseeti. Haddii ani isdhaqane beesadeeya ii geysay, alxamdulilah, fahante? Meeshaan wax la dhaqaayo ama wax oo faraheeda madmadow, faraheeda saan ee faraheeda, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Isku xishoo, qof weynaa tahay, afkaada wax ku reebo, caloosha wax ku reebo, maa la dhahay. Marka insha Allah dadka maangaabinta inaa usii jawaabo mar horaaba ani go'aan ka qaatay, laakiin walaalaheyga waxaan u sheegaa in oo dadka iska hadalka ee hadalkooda waxba kasoo qaadin. Dad badana inay ii kulaadaan oo jawaabayaan, jawaabta xataa yaa la siinin, ma fahanteen? Yaa loo jawaabin xataa, yaa commenta loo qorin xatee. Waxaa la rabaa ha la iska dhaho, wixii la rabo ha lagu hadlo, laakiin aniga iniga isjecel, ma fahantee? Bilku jecelna Bakool maxay kaa tartaa? Intaasoo kumanaanoo qofoodaaba i jecle. Alxamdulilah, alshukrulilah. Walaalahayga dhammaantiina sida ay support garaysiin waa idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah. Alaabteena hoosheena aan gudagalaynaa. Maanta waxaa u baahannahay waa xabadan baradho. Waan fiiqayaa, waan dhaqaa. Sida caadada ahayd baradhada waxaan ka rabnaa, macnaha biyaheeda aan ka miiranaynaa. Waada idin tusaa qaabka loogu miiraayo. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa kaloo u baahannahay aabi xabad ukun ah. Waa kana ukuntaaneti, xabad ukuna u baahannahay. Ukunta dhammaan ma u baahani, laakiin cadka basaan kaga baahannahay. Iyo sidoo kale waxaa kaloo noo yaalaa rice, bariiska oo shiidnaa noo yaalaa. Waa kana bacdiisa, bariiskii shiidnaa waaye, meel walba ka heleysaa. Waxaa kaloo oo ku shubanaynaa wax yar oo yogurt ah, insha Allah. Yogurtka wejiga wuxuu siinaa fitamiinaadoo siinaa, wuuna ku ifinaa. Waa iskaga darsan kartaa haddaadan haysaninne, khasab ma aha, maku darsanaysid, insha Allah. Walaalaheyga, waan bilaabaa baradhadii aan oo fiiqaa, baradhadii aan fiiqoyaa asxaabta.
Jire ila jooge, jire ila jooge. Amiira hoolay haysaa. Marka markay hoosha ay hayso, waxbay iska daadaarataa meeshaan ee dance noogu haysaa Amiira. Wax yaraa clipka yaraa idinkaga soo duuba, waa kusoo xadaya. Asxaab oo hadda ka hor Amiira maxaa lasoo dhahay? Naabax waraa, gabarta inaa ku shaqaysatid arabtaa, gabarta inaa ku shaqaysatid arabtaa lisoo dhahay. Ya laba qof walaalka haddaan lis kaalmaysaninoo oo maxaa la qof qofkiisa kale aan caawinaynin, maxaa walaal lagu yahay? Naasocaa lii dhahay no ilmaha inaa ku korsatid oo hoosha ay ku qabataa rabtaa ee bilaashkaaga alee soo dhahay. Way ka yaabiyeen. Amiir waxay dhahay dadkan way iga yaabiyeen ay dhahay adna wallaahi bilaahi wallaahi aniga wax kaa ya haa, gurigeena markaa joognaybo qofna nadaafaduu qabanayay, qofna ee cuntuu karinayay, waa la kala qaybsanaya maho. Haddana sidoo kale meeshii le waaye, haddii ana cuntada karay, iidan nadaafaday qabay, haddii iidan cuntada karis, ana nadaafadaa qabaa. Ya yaa qaadaha qaadahaye hubka mooska waa khashine si khashin waaye wallaahi bilaahi khakhableenine iiga khuuse iiga khuuse heesa ka dhacoos wallaahi. Ha ii khakhableenine, anna waan ku qubay, ha ii khakhableenine. Ya manaa khayaasi weese kheelada bilaash sidii qarumbo ahaan ku qashiraa waa ku khalaa dhaandha, sidii kharumbo ahaan ku qashiraa waa ku khalaa. Ya heesa al ya waa ku khalaa ay tiri walaahi waanay ku taalaahe ay tug arostoy. Baradhadii aan biiqeena intaasna kaftan iyo baashaale ahayd asxaabe. Baradhadii hadda waxaan sameynaynaa waa hooleynaa agti maanta waa wejiga iisoo boobsiya dhoosa hoosha markaan dhabay wejiga ku qaboobsaayay. Waxaan sameynayaa waa kasaanaan sameynayaa asxaabe. Ya meel khaali liwaax, meel khaali liwaaxe ku qaangaarti ma laga kharaabtaa. Ya Naadiya taa waa qaadoosa, waa qaadoosa, ma laga kharaabtaa ee qorshahaaga xumaa sidee iiga fuushe waa qiimo beeshe qalbi meeside qiimo beeshe waa qiimo beeshe minaad qiyaasi weesi qeelada bilaash sidii qarumbo ahaan kuu qashiraa waa ku qalaa. Hawshan ooraa laga hayaa, ma fahanteen? Waa la baashaalooyaa asxaabe, waa idin soo dhaweynaa. Waa kaay, waa baradhadii mujeediin, baradhada waa kaay. Saanaan yeeloyaa, waa kana. Kadibna waa la miiraa hadhow, dhacaanka ka miiraneynaa. Waa ka asxaabe, saanaan yeelanay. Waa kanaa. Kadibna waxaan sameyneynaa, waa miiraneynaa, ma fahanteen?
Gambashaal ma aqaana gadigaagaan ku garwaaqsanaaye. Yaa maanta waxaa ka dhacoy wallaahi. Amiiran oo kala kicisi beriga. Saa ujeediin asxaabe, su kaamirada idin tusaa. Asxaabe, waa kay mujeediin. Markaa saa sameysid, saasay naqanaya. Waa kay, mujeediin soo u miirmaayo, maasha Allah. Mujeediin soo u miirmaayo, halaha dhacaanka soo baxay, mujeediino. Okay, dhacaankaaseeti lee hadhow wax lagu qasaa. Okay. Waa kay, maasha Allah, intaasaa noogu soo baxday oo dhacaan ah. Weli waxaa aan kasii jeclahay kan hoos fadhiya, mujeediin, kaas adeega naqanaayo, kaas adeega naqanaayo aan kasii jeclahay weliba dhacaanka. Kan keliya oo anti bacteriyada ama anti acne-ga baabi'inaayo waa kaas. Waa kay, maasha Allah. Waxaan sameyneynaa marka weelkiaan soo dhaweysanaynaa. Kabacdi ukuntii waaye asxaabe, ukuntii waaye. Waa kay, wixii aan ka baxsanay waa qeybtii keliya oo caddaanka ahayd, meeshiis ku celi. Kadibna wax yar oo yogurt ah. Haddaa haysanin wax ma aha, ee muhiim ma aha. Yogurtka waa kay, xoogaa le waaye, qaandadaa racsiisanaa. Kadibna waxaan ku shubayaa, maadaama Amiir iyo ani aanahay, laba ku shubaa, laba qaando. Insha Allah iidan Instagramka kala socdontiin, markay marsihayso meeshay idin soo dhigee. Laba qaanda ka dhigaa. Bariiska shiidan waaye kanaa ujeediin. Bariis waxaa jira oo shiidan, insha Allah. Waa kaa, laba qaandaa ka dhiga. Bariiska shiidan waaye, fahanteen? Marka bariiskii iyo waxaan isku qasayaa iyo ukuntii iyo yogurtka. Ningale god ku soo abuurtaye ku haya ya Luul Jeelaani. Amiir waa kacsan tahay beriba. Ningale god ku soo abuurtaye aa socotaa. Waa kana. Waa kana asxaabe, sidii aan iskugu qasayaa. Gadaal u raacaye. Asxaabe, si fiican ha u qasanaa. Gacanteedaa la galooyaa, ma fahanteen? Soo si fiican uu qasmo. Se si fiican igu qasmato. Amiir, waxaa isoo qabanaya ee kan oo wejiga oo burushka oo wejiga inta hoostaan ku jira make upka hoos hoos.
Si fiican aan isku dhexgeliyey. Si fiican aan isku dhexgeliyey, ma fahanteen? Waxaan jeclahay weliba baradhada qeybteeda hoose markay fadhiisato, asxaabe, qeybtaasaan ka bixinaa. Waa kaa, ma fahanteen? Qeybtaas, maasha Allah, waa kaa, qeybtaasaan kasoo baxsaday, meeshaan ku shubanaa. Si fiican aan isku dhexgeliyey. Waa kaa, gacanteeda ku qasayaa ku dhahay. Waxaa rabaa inuu burbur dhan ku jirin, waayo bariiska iyo markaa isku daray iyo wixii waxay naqatay no burburay naqatay. Si fiicanaa marka isku dhexgeliyey, asxaabe. Kadib gacmaha iska dhaqaa, biyaa ii yaalno. Burushkeeni aa noo yaalo, waa kana. Ujeedi naag oo gacmaheed wax saas u marmarihees oo meesha soo fadhiisahees, maaxishoohees hee, wixii on soo mamari ma qubi lahay inaa marsa waa marsaale ma ayne. Waa ikaa kuwaan no. Haa, ikaa kuwaan waa idin tusaale maahine, ma qubi lahay, asxaabe? Ya, maxaa u qasta adi? Haa, wejigeyga aan jeclahay ku tijaabinooyaa. Ma quwaa marka, ma daadina? Waxaa soo qaqaso dadaa inay wax iska soo qasaan, saanaa la yeelaa, saanaa la yeelaa, saanaa la yeelaa, aa daadinayaan. Haa, wejigeed meehna wax mamari hoos wejigeed ya, oo gacmaheed meh wax mamari hoos ya, ma xishoo hees. Aan maxaa u sameeyay haddaa marseyni, haddaaba aan dadkeyga aan maxaa la dhahayay, aan wixii aan sameeyey aanba tuseyni, aan ka tijaabinayn, maxaa u sameeyey ani? Iska hadal looma hadlo, hooyo macaan. Kii la hadlaayo
Afkaa kasoo baxaa waxaa fiican inuu taxadir
inay taxadir lahaado oona qiimeysan yahay, qiimi inuu ku fadhiyo.
Iska hadal looma
Iska hadal looma hadla yaahe. Waa kay mujeediin, wuu dhagaa isla markiiba, wuu dhagaa isla markiiba, wuu dhagaa, because ukunti iyo waxaa dhejinaysa bariiska iyo baradhada naftirkeeda, ma aragtay, salka qeybteeda hoose waa dhejinaa. Waa kay asxaabta, saasaa u marinaysaa. Kadibna markaa marsatid, insha Allah waxaa sameynaysiin, waxaa ku haynaysiin 20koo daqiiqo, 10koo daqiiqo. Horoba hada ka qaliluyaa, kay horoba ka qaliluyaa. 20koo daqiiqo, 10koo daqiiqo camal aa ku haynaysiin. Kadibna waa iska dhaqaysiin idinkoo qurux badan oo wejigiin idin dhaldhalaalayo. Oo adi hal beri wax ma baabi'iyo, 2 beri, 3 beri wuu idinkaga baaba'aa ee fimanka iyo waxyaalaha madmadooga eh. Waa alaab ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo nigala soo tijaabiyey oo nigala hubo oo niigu baroobeysay adna wejigeeda. Maxaa kalaa rabtiin haddii niiga baroobeeyey? Ya, maxaa kalaa rabtiin, asxaabe? Insha Allah videoga intaana kusoo okeyneynaa haddii Alla yiraahdo. Waa sii dheeraanaya videoga haddii Alla yiraahdo. Intaana kusoo gabagabeynaa, wejigaan iska dhaqaa de, wixii kalena Amiira kala soconaysiin, iida hadda marsanayso, Instagramkeen idinkugu soo gudbinaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.